Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartina daawanaysa ee kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulaahi ayaa u diyaara inaan idiin soo jeediyo qodobadan. Waxaa ugu doorkaroon: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale shir wadatashi isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilkii ka qaaday taliyaashii ciidamada booliiska iyo daraawiishta Puntland. Aqalka sare ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka aysan ogolaanin wadahadalkii aqalka sare oo uu waday. Qaar kamida beelaha aan matalaada ku lahayn Puntland oo bayaan ka soo saaray baaqna u diray isimada iyo xukuumadda Puntland. Akhbaaraadka caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah weerar dad badan ku dhinteen oo ka dhacay macbad Yuhuuddu leedahay oo ku yaala dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada.